Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta joogtaanba, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Jazaakum Allahu khayr. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad waa barnaamijkeenii talantaaliga ahaa ee aynu kaga qayb qaadan jiray halganka waxa weeye gobonimo doonka ummadda Soomaaliyeed. Marka sii shaargaraya insha Allah, meel walba geeya, gaadhsiiya meel walba, idinkoo mahadsan. Waxaynu kusoo qaadanaynaa caawa insha Allah bidnillahi kariim guddoomiyaha xabsiga dusha ka furan mase maxaa ku dhahay Deni oo mar labaad u hanjabay maxaabiista Boosaaso. Muxuu ku samayn karaa? Waxaynu ogeen walaalayaal in magaranaysa maxaa ku dhahdaa habeen hore xabsigii magaalada Boosaaso la jabsaday. Waxaynu kaloo ogeyn in shacabka reer Puntland ay yihiin xabsi ay ku jiraan xabsi dusha ka furan oo waxa weye cid hadli karta aanay jirin oo cid juuq dhihi karta aanay jirin. Waad ogeydeen banaanbixi lagu magaranaysa maxaa ku dhahday 16-kii magaranaysa jimcihii hore, jimcihii hadda lasoo dhaafay, jimcihii ka horreeyey, banaanbixi ay la cilaamiyey in banaanbaxaas la is hortaagay, inaan la hadli karin, in qofka hadla ee muwaadinka ah la yidhaahdo waxa weye maxaa ku dhahda xabsiga la dhigo, ama warye ha ahaado ama qof shacab ha ahaado. In hadda la soo gaadhay qofkii borogaraamadan iyo barnaamijyadan aynu samaynayno sheergareeya waa xadhig, qofkii waxa weye maxaa ku dhahday taagereeya oo magaranaysa maxaa ku dhahday taageera waa xadhig, qofkii waxa weeye wariya ee hadlaa waa xadhig. Qof allaale in haddana laynagula dagaalamayo inagoo meesha aynu joogno, la yidhi meesha aad joogtaan baa laydinku imanaya, laynoogu dhaartay oo Faroole iyo maxaa ku dhaha wasiirka arrimaha gudaha iyo magaranaysa maxaa ku dhaha maaliyadda iyo Deni iyo dhammaantood ay ku hanjabeen. Marka shacabka reer Puntland guud ahaan waxaa maxaabiis waxa weeye ku jira xabsi dusha ka furan. Waxa keliya oo ay arkaan hawaday arkaan, waxay arkaan cirka ay hawada ayay arkaan, laakiin sidooda kale wax ay ka duwan yihiin xabsi ma jiro, maxaabiis ma jiro. Baladover ma hadli karaan, wax ma sheegan karaan, wax ma qabsadan karaan, xor maaha. Sidaa darteed waxay nooga baahan yihiin gurmad. Inteena hawada joogta, inteena dabaysha joogta, inteena waxa weye maxaa kule awoodda inay hadasho ayaa wakiil u ah. Inta ayay doonayaan, inteena anaga inaga ayaa maxaa ku dhahda wakiil u ah, inaga ayaa u hadli kara, inaga ayay difaaci naga sugayaan, inaga ay badbaadin naga sugayaan. Guliyo gobani waad ogeydeen walaalayaal, kolley khudbadiisi waad wada dhegaysateen. Hanjabaad waxa uu mar labaad ugu hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono qof allaale iyo qofka taageeray. Taageeray maaha taageeray, laakiin qof kasta oo taageersan waxa weeye macnuhu nabad iyo nolol wey. Qof kasta oo taageersan dowladda nabad iyo nolol, qof kasta oo taageersan horumarka dalka, qof kasta oo taageersan qarannimada, qof kasta oo taageersan waxa weye maxaa ku dhahday iftiinka baxay, waxa weeye waa xadhig, waa hanjabaad, waa lasoo xidhay. Waxaa la rabaa nimankii maxaa ku dhahday Al-Shabaab dadkii ay meesha ka saareen, waxaa la doonayaa in lagu buuxiyo shacabka masaakiinta ah baa la rabaa in lagu buuxiyo shacabka dadka waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday maaragta maxaa ku dhahday doonaya inay waxa weye maxaa ku dhahday culaysku magaranaysa dalku uu magaranaysa xoroobo, dalka in cadowga laga qabto, Imaaraadka in laga hortago, waxa weye maxaa ku dhahday dekadii inay madax banaanaato, maxjarkii inuu madax banaanaado, garoonkii inuu xoroobo, waxa weye maxaa ku dhahday Gardafuu iyo maxaa ku dhahday gobolka Bari inay xoroobaan. Dadka doonayo hamigoodu sidaa yahay ayaa la doonaya xabsiga. Waa dadkaa dadka loo dhaaranaya, waa dadka wadaniyiinta ah, waa dadka waxgaradka ah, waa dadka caqliga u saaxiibka ah, waa dadka wax kala garanaya, waa dadka iimaanka leh, waa dadka dalkooda jecel, waa dadka diintooda jecel, waa dadka waxa weye maxaa ku dhahay dignityga iyo karaamadu ay ku dambayso. Saa darteed waxaynu u baahannahay inaynu difaacno, waa inaynu difaacno, waa inaynu sii labalaabnaa shaqadeena, waa inaan u sheegnaa waxa weye ninka la yidhahdo magaranaysaa Deniyoga, waa inaan u sheegnaa adeer gacal iyo hortaajiraaba waa waxaad adigu doonayso, waxaad isku dayayso inaad dadka maxaa kule ku sandulayso. Hortaajiraba waa kuwa ilaahya sheegtay, kuwa ilaahyada sheegtay ee yidhi anaa maxaa ku dhaha rabbikum alaclaa, way ku guuldaraysteen, adiguna waad guuldaraysanaysaa. Wax aad qaban karta ma laha. Dalku waa xor, dadku waa xor. Waxa weeye maxaa ku dhaha ayaamo yar baad sii jiraysaa oo cagajuglaynaysaa. Baadilka waxa la yidhaahdo iyo xaqdarradu aad iyo aad iyo aad bay u gaabiyaan, waktigoodu waa dhammaanayaa. Cimrigoodu waxa weye maxaa ku dhaha daalinka cimrigiisu waxa weye maxaa ku dhaha waa waxa ugu cimriga yar, waa waxa ugu orodka gaaban, waa waxa aan magaranaysa maxaa ku dhaha meel gaari karin. Marka waxaan leenahay.
Guul iyo gobonnimo. Master Deni, guddoomiyaha xabsiga dusha ka furan ee wakiilka Imaaraadka ah ee dadka Soomaaliyeed oo afduubaya inay marlabaad gumoobaan. Gunnimo waxa weeye ay dad u soo dhinteen, gunnimo waxa weye waddo dheer loo, gobonnimo baan leeyahay, gobonnimo ay dad u soo dhinteen, gobonnimo waddo dheer loo soo maray, gobonnimo waxa weye maxaa ku dhahday Ilaahay oo gob ka dhigay dadkan ayaa waxa uu doonaya marlabaad inuu gumayo oo uu u garbaduubo cadow ummadda Soomaaliyeed, Imaaraadka iyo Kenya iyo waxa la midkaa. Laakiin ma shaqayn doonto, waxa weye biidni Illaahi kariim, ma shaqayn doonto, mana socon doonto. Marka waxaan leeyahay share gareeya walaalayaal barnaamijka. Waxa weeye maxaa ku dhahay runtii waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad iyo aad looga xanuunsado, waa wax magaranaysaa runtii qarnigan la joogo, qarniga la joogo ee waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysaa 21aad, 2021 baynu joognaa. Eega caalamku siduu u shaqaynayo. Indha ma laha, dhega ma laha, indhihiisuna wax ma arkaan, dhegihiisuna wax ma maqlaan. Adduunkan aynu ku noolahay ee xadaaradda iyo albaxnimada iyo wadajirka iyo midnimada wax lagu qabsadana ma joogo, kuma noola. Wuxuu nool yahay xilligii Fircoon, wuxuu nool yahay xilligii Namruud, wuxuu nool yahay xilligii Haamaan, wuxuu nool yahay xilligii kufaar Quraysh buu saaca waqtigaa ayuu nool yahay. Ninkani ma joogo adduunkan aynu joogno. Isaga iyo dadka la midka ah, isaga iyo dadka la midka ah ee la visionka ah ee dowladnimadu ay ka hor dhaqaaqi laadahay, ee dowladnimadu ay ka shaqayn laadahay. Waxaad ogaatay waa share gareeya barnaamijka, Allah idin barakeeya, share gareeya barnaamijka oo gaarsiiya. Ma ay joogaan waqtigan. Haddaba waxa weeye maxaa kula dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh ee karaamada leh waxaynu ugu baaqaynaa waxa weeye ay culimmadu ka mid yihiin. Culimmadu way bilaabatay hadalkoodii, waynagii arkayna shalayto Sheekh Umal. Waxa weye maxaa ku leedaa, baaraka Allahu fiik baan leenahay, baaraka Allahu fiik baan leenahay. Waa in badan baynu lahayn aaway culimmadii Puntland. In badan waxaa kaloo hadlay waxa weye nin shiikha oo magaalada Garowe ka hadlay oo yidhi: "War waxaani suurtagal maaha, war dadka sida loola dhaqmayaa suurtagal maaha, war dalka waxa weye sida loo maxaa ku leedahay mas-uul waxa ka ah xabsigii la jabsaday, waxa mas-uulkaa Siciid Cabdulaahi Deni baa mas-uulka ah." Bal adoo fiirsada, waxa weye maxaa ku leedahay Sheekh Umalle wuxuu yidhi: "Xaggee lagu arkay, xaggey ka shaqaysaa gobernatore gobol ka awood badan oo doonaya diidaya madaxweynihii jamhuuriyadda, ka hor imanaya madaxweynihii jamhuuriyadda? Xaggee bay ka shaqaysaa caalamka? Xaggee bay ka shaqaysaa? Ma Kenya ka shaqaysaa? Ma Etoobiya ka shaqaysaa? Ma Jabuuti bay ka shaqaysaa? Ma Imaaraadkay ka shaqaysaa? Ma xaggee bay ka shaqaysaa? Xaggee bay ka shaqaysaa? Ma Sacuudigay ka shaqaysaa? Ma dadka inoo magaranaysa maxaa kula hadda doonaya ayaa yeelaya in waxa maxaa kula ay ka dhaqan galaan walaalayaal, in gobernatore uu gobolkiisa goosto oo wadamo kale la soo heshiiyo, uu wadamo kale dalkiisa kusoo hogaamiyo? Yaa ogol? Sharciga ogol xaguu ka jiraa? Sidaa darteed waxaanu leenahay culimada Soomaaliyeed ee reer Puntland xilbaa saaran. Shacabka Soomaaliyeed waa idin eegayaa, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waa idin eegayaa, shacabka Puntland waa idin eegayaa. Shacab ma garanaysa maxaa ku leedahay ma aha waxa weye maxaa ku leedahay inaad dulmi dusha ka dhaydaan, inaad dulmi dusha ka dhaydaan. Share gareeya walaalayaal, Allah idin barakeeya. Share gareeya oo gaadhsiiya dadka, share gareeya oo Deni u geeya, share gareeya oo gaadhsiiya Deni iyo maxaa ku leedahay Aaran Jamba u geeya waxaan iyo shacabka Puntlandba ee qiimaha badan leh. Culimada reer Puntland waa xilligii ay waxa weeye dadka heryada ka tuuri lahaayeen. Salaadiinta dhaqanku waa xilligii ay dadka badbaadin lahaayeen. Way arkaan dalkii waxa weeye waxaa hortaagan Aranjan, Deni iyo koox yaro Aranjan la yidhaha baa hortaagan, baa diidan doorashadii dalka, baa diidan waxa weye maxaa ku dhaha dalku inuu hor u socdo, baa diidan dowladnimadii. Alaysa lakum rajulu rashiid? War miyaanaydan lahayn wax dhiigli miyaanu idinku hadhin? War wax damiirli miyaanu idinku hadhin? War aaway waxa weye xaggee damiirka idinka maray? War dhaqanka xaggee idinka maray? War sharaftii xaggee idinka maray? War cid idinka magac weyne ma jirto, war cid idinka xadaarad badani ma jirto. War siyaasiyiintii maxaa ku dhahday ummadda gobolkaas waxaa lagu xantaa inuu yahay gobolka ay ka dhashaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ugu hanka weyn gobolka ay ka dhashaan baa laydinku xaman jiray. Dhaqanka boqortooyo maxaa ku dhahda saldhiggii boqortooyada ayaad gole baad ku magacaabantihiin. Waxa weeye culimada, maasha Allah, culimo badan oo rabbaaniyiin aad leedahay. Maxaa socda? What's going on? Xaggee aaway dadkii? Aaway dadkii sharafta lahaa? Aaway dadkii karaamada lahaa? Aaway dadkii maxaa ku dhaha dhaqanka u saaxiibka ah? Aaway dadkii siyaasadda ehelkeeda ahaa? Aaway dadkii aqoon-yahanka ah? Aaway dadkii waxgaradka ahaa? Aaway dhallinyaradii? Aaway gabdhihii quruxda badnaa? Gabdhihii quruxda badnaa ee waxa weye reer Puntland aaway? Ee waxa weye ninka u dhigmi jiray, ninka u dhigmi jiray aaway? Subxaan Allah, maxaa ku dhacay dadkii? Maxaa ku dhacay? War miyaa soo ma ogidin caalamka Maraykanka waxa weye maxaa ku dhahday waxa weye wax awoodda ugu weyn ee magaranaysa lagu faana waa populationka.
Waa human source. Dadku hadday kacaan, dadku hadday ka hor yimaadaan dulmiga, wax celin karaa ma jiraan, wax celin karaa ma jiraan. War miyaanaydaan iqinsanayn? War miyaanaydaan ogeyn ambiyadii Ilaahay iyagoo keligooda in Ilaahay soo diray, nin walba isagoo keligiisa, ambiyadii Ilaahay ilaa iyo Nuux ilaa iyo Nebi Maxamed, Ilaahay nin keligiisa inuu usoo dirayo qoomam dhan oo ay badbaadinayeen, oo ay kuwii diidana la halaagayey, waxa weye kuwii maxaa ku dhahday magarasa badbaadada qaatay ee ambiyadii raacayna Ilaahay u bedelay, oo Ilaahay u hagaajiyey, oo Ilaahay waxa weye maxaa ku u nasreeyey, oo Ilaahay guuleeyey, oo adduun iyo aakhiraba. War miyaynaan ogeyn? War miyaanay ogeyn? War xaggee inaga marayaan? Xaggee buu inaga maraya qowlka Alle? War xaggee bay inaga maraysaa sunnadu? War xaggee bay inaga maraya caqligii saliimka ah? War xaggee bay inaga maraysaa ilbaxnimada bini aadamku gaadhay iyo dayaxa loo guurayo, dayaxa loo socdo, iyo maxaa ku dhahday magaraysaa la dhaafay ee Maris iyo maxaa ku dhahday meelayaasha kale loo tartamayo oo la doonayo adduunka meel laga guro? War xaggee baynu ka joognaa caalamka? Xaggee baynu reer Puntlandow, xaggee baynu caalamka ka joognaa walaalayaal? Waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysa dadku. Waxa weye maxaa ku dhahday way ka yaaban yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxa ay la yaaban yihiin ceeb iyo foolxumo weye. Adduunyada Ilahay waxaa kuugu daran, waxaa adduunyada kuugu daran, war waxaan kaa hadhayn, naanays aan kaa hadhaynin ayaa magaranaysaa maxaa ku dhahda socota hadda, iyo taariikh cusub oo la yidhaahdo Puntland. Shalay waxay ahayd Puntland hooyada soo federaalka. Shalay Puntland waxay ahayd aabihii maxaa ku dhahda Soomaaliya, marka ay waxa weye maxaa ku dhahda shaqaynaysay oo ay ka shaqaynaysay midnama arrintu. Laakiin shacabka Soomaalida wuxuu is leeyahay ma interest bay ahaydba. Bal hadda aan eegno arrimaha socda walaalayaal, bal hadda arrimaha socda ila eega. Bal hadda Puntland waxyaabaha magaranaysa ay ku runtii la yaab kale ee ummadda Soomaaliyeed. Bal hadda sii sheergaray walaalayaal, sii sheergaray, waxba yaab baa jire. Bal hadda Puntlandey sheergaraya barnaamijka, cajiib baa jira, cajiib iyo yaab baa jire.
Puntland ayaa mar kale qaadanaysa khamaar siyaasadeed.
Bal sheergaraya walaalayaal, la dhegaysta hadda
doono guul heerka labaad ah ama guul darro ay adag tahay inay ka soo kabato sanooyinka dhow. Waa marka aan ka hadlayno arrimaha siyaasadda ee ku wajahan doorashooyinka Soomaaliya, loona madlan yahay sanadkan 2021 inay qabsoonto. 20 sano oo Puntland hormuud u ahayd siyaasadda Soomaaliya, ahayd tiir ka mid a nidaamka 4.5 ee beelaha Soomaalida, mar kalena ahayd geed fadhiga federaalka aysan faa'iidadiisa dheefsan. Hadda waxay caqabad kala kulmaysaa sidii hankeeda ku dhisan aragtida xarashka iyo madaxa ah, taasoo dad badan ku fasireen laba kaclayn ama bilowga dhammaadka siyaasaddii shanta madaxweyne ee Puntland soo martay.
Xilkayga u guto
sida si daacad ah,
sida daacadnimo ah,
oo danta dalka iyo diinta
oo waafaqsan sharciga iyo diinta Islaamka.
Aan gadaal u yara laabanee, 10-kii Oktoobar sanadkii 2004-tii, madaxweynihii xilligaas ee Puntland, Allaha u raxmaday, Cabdulaahi Yuusuf, oo ay isku raaceen dadaal badan oo uu bixiyey, saaxiibtinimo iyo hiil dhow oo uu ka helay Itoobiyadii xilligaas, waxa uu ku guulaystay inuu xaqiijiyo hamigii u asaasay Puntland ee ahayd in uu noqdo maruun u madaxweyne Soomaaliyeed, dibna u yagyaleelo dowladnimo uu geeyo Villa Soomaaliya oo ay maanta siyaasiyiin badan isku haystaan. Halkaas ayuuna ka soo bilowday hanka ah in madaxtinimada Puntland ay noqoto jaranjaro ama sallaan lagu gaaro kuraasta sare ee Soomaaliya. Khuburo iyo musdambeedka hooyada federaalka ee xilligan talada iyo go'aanka la leh, Madaxweyne Deni, waxa ay ku taliyeen horraantii sanadkii 2019-ka kadib doorashadiisii inay Puntland qaadato doorka hoggaanka beelaha ku kootada ah, si aan fursad danba loo siinin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay u arkeen halis weyn oo ku soo wajahan aragtida xayndaabka ah ee beelaha. Siyaasiyiinta istusay inay yihiin kaadirka siyaasadeed ee marah jaraha u qabtay Madaxweyne Deni berbilowgiiba waxa ay isugu jireen dhowr nooc oo
Haddaba waa la yaab walaalayaal, waa la yaab. Siyaasiga waxa weeye Puntland waa meel waxaa loo aasaasay baa la yidhi waxa weeye in ay waxa weeye jaranjaro, waa jaranjaro lagu fuulo kursiga Soomaaliya, laakiin looma aasaasin inay noqoto waxa weeye maxaa ku dhahdaa meel Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxa weye maxaa ku dhahday, maatada Soomaaliyeed ay ka faa'iido. Looma aas-aasin sidaa, ujeeddadu ma ahayn, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in shaksiyaad ay jaranjaro ku fuulaan oo ay kuraas ka helaan. Haddana soo sidii maaha. Waxaa la diidayaa oo loola dagaalamaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu ina yidhi weriyu? Muxuu ina yidhi? Wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loola dagaalamayaa because visionkii iyo aragtidii ku saabsanayd qoyska ee kursiga ayaa lumaysa oo meesha ka baxaysa, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu waxa weeye maxaa ku dhahda meesha ka saaraya. Waa kan maxaa goobjoogayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Diiriyo Mira, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kusoo dhawow barnaamijka caawa. Waxa weeye insha Allah waa ku jiraa barnaamijka caawa. Waxa uu ku saabsan yahay maxaa ku dhahda guddoomiyaha xabsiga dusha ka furan, Master Deni, oo u hanjabay mar kale u hanjabay maxaabiista Boosaaso. Muxuu ka samayn karaa? Maxaa ku dhahday? Maxaa dabcan shalayto wuu hadlay mise xalay bay ahayd? Waxa weeye wuxuu u hanjabay shacabka iyo maxaa ku dhahday dabcan dadka deegaanka, wuxuuna yidhi tallaabooyin baa la qaadayaa. Dadka qaarkood waxay u fasirteen inuu maxaa kula doonayo inuu booskii uu kusoo buuxiyo shacabka, ma garanaysaa, dadkii waxa weye ay furteen maxaa kula kooxihii sharwadayaasha Al-Shabaab, inuu shacabka reer Boosaaso uu booskooda kusoo buuxiyo ayaa loo arkaa. Maxaad ka oranaysaa arrintaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf, oo su-aashaad weydiisay. Ninka hadlaya waa agaasime Maxamed Mire Faahiye ama Injineer Maxamed Mire Faahiye oo ku sugan Soomaaliya. Marka ugu horeysa waa kaaga mahadnaqaya su-aasha aad weydiisay. Waxaana kugu jawaabaya, horta waxa weeye culays kasta oo bulsho la saaro waxaa ka yimaada isbedel baa ka yimaada. Dadka reer bariga ah iyo wixii aan ahayn suldatul xaakimka, waxa weye dadka xilka haya meesha tan dumaal bay noqotay. Hadda ka hor waxaa sheegtay islaan la odhan jiray Sacdiyo oo Baarlamaanka Soomaaliya ku jirtay oo Arab Saalaxa baa sheegtay meesha tan calanku xitaa waa saddex midab: waa Cismaan Maxamuud, waa Ciise Maxamuud, waa Cumar Maxamuud.
Calanka gebigiisuba wallahi qorshaad.
Calanka waa buluug, cagaar, waa caddaan. Saddex reer baa iskale. Ninkii aan saddexdaa reer ahayn oo hadla madaxa xabad lagaga dhifanaya. Anigu anoo dowladda u shaqaynaya, agaasimo waaxeed ah, raggii dalka wax usoo bartay ah, dibadda ku soo bartay, wax badan harti u shaqeeyey iyo xero reer Puntland, waxa weye xitaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed shaqaalahooda Garow waa laygu keeni jiray, aan tababari jiray xilligii aan wasaaradda amniga ka shaqaynayay. Waxa weye dalka oo dhan aniga isugu kaymid buu ahaa. Meeshaa lagama ogola nin aan ahayn saddexdaa reer inuu madaxa kor u qaado. Waa la gowracayaa, waana la dilayaa bikulli macnaa, macno walba oo loo dilayona. Waxa weye dadka marka danbay u tahay inuu dadka uu xidhxidho, inuu dadka laayo, inuu dadka xabiso, inuu u hanjabo, in isimada cag lala dhaco, isimada telefoonadooda telefoonno iyo moobilo lala dhaco, in wixii reer bari ah, Cali Jibraahiil, Cali Saleebaan, Siwaaqroon, Ugaar Saleebaan, Dhulbahante, waxa weye oo gobolka Sool dega, Warsangeli oo Sanaag dega, wixii ummadda kale oo dhan in caburis iyo cadaadis la saaro. Ummadda waxay u tahay guul bay u tahay, waayo cadaadiska faraha badan, pressureka faraha badan oo communityga la saaro, waxaa ka yimaada tawra waxaa la yidhahdo ama revolution baa ka yimaada, kacdoon shacab baa kasoo dhex baxa. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka la yaabi mayno, qariibsanna mayno, waana wax loo baahan yahay weeye, waana maraaxisha dalku uu marayo, waa waxyaabo murtaqaba oo la sugayey. Sanadba sanadka ka dambeeyana nolosha Puntland iyo dadka ku nool way sii xumaanaysaa. Waxa hadda aynu ognahay in dekadii dhammayd ee magaalada Boosaaso Imaaraadka laga iibsaday, 30 milyan laga siiyey. 30 milyan baa dekadii waxa weeye laga siistay Boosaaso Imaaraadka. Why? Maxaa la sameeyey marka? Waxaa la sameeyey dekad kale oo Garacad la yidhaahdo la dhisay. Dekedaa Garacad waxa markii laga hadlay oo la yidhi deedina dekedaa dhisanaysaan tolo, anana taayada Imaaraad baad u rahanteen. Waxa weeye waxay yidhaahdeen haddii laba kuuran yahay maya, annagu qabaa'il waxa weye annagaa wax qabsanayno, haddii laba kuuran yahay annagaa wax hagaajisanayno, annagaa wax nadaamsanayno. Ma garatay? Marka qabiil haddii cid dekad dhisanayo, Dishiishaa dekad dhisan lahaa. Qabiil hadduu dekad dhisanayo, Warsangeli baa dekad dhisan lahaa oo Laasqoray dhisan lahaa. Waa hantidii 30-ka milyan ahayd oo dekada Boosaaso lagu iibsaday baa waxaa lagu dhisayaa dekada la yidhaahdo Garacad oo firiisuun oo cashuurta ka caagan. Ayaan dhaweytaan daawanay, maqaalaa laga soo saaray, dunyada meel walba iyo cid walba waa ka hadlaysa. Waxaa lagu leeyahay.
Dekada Boosaaso bagaashka iyo alaabta aan macnaha lahayn baa loo daayay, laakiin containerada iyo waxa weeye big tradeska iyo mega projectska iyo mashaariicda waaweyn iyo intaasoo tan iyo waxa weye dekadaasaa loo qandaraasay. Space bay haysataa, dhul bay haysataa. Dhulka dekada Garacad ay ku fadhido 45 kilomitr reer baa qaatay. 45 ganacsataa tagtay, waxaa dhul naga siiya meesha, naga iibiye. Hada maya, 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 Boosaasa idinku rabteen dhulkeeniba. War dhulka yaga idinkaa iibsaday. War dhulka waxa weye annaga idinkaa dhulka yaga iibsaday. Dhulka yaga waxa weye idinkaa baabi'iyey. Waxa weye dhaawacyadayadii baa meel walba yaalo, milil uu soconaya oo loo dawarinaya. Waxa aad qabataan ma jirto, guryo wada quraaradaad ku jirtaan. Aakhirkii adugu waxa weeye alxaasil almuraad revolution baa Puntland ka soo socda, revolution in bulshada reer bariga ay kacdo. Haddana dadku wax badan bay wacyigashan yihiin, hurdadana way ka kacayaan insha Allahu tacaala. Laakiin meesha qabiil baa ka jira, saddex reer baa xilka u kala wareega. Wax caalamka iyo ummadda Soomaaliya ma aha. Xilka Isaaq baanay ka Somaliland waad ogtahay, xilku waa waasac, gudadiisa qabta. Habar Jeclo xilka qabato, Siilaayaa qabtay, Daahir Riyaalaa qabtay, Muuse Bixi baa hayay oo Sacad Muuse ah, Maxamed Ibraahim Cigaal oo Ciise Muuse ah baa hayay. Wana meel saddex nin oo walaala noqonayaan oo qabaa'ilkii kale madaxa isu gelinayaan. Anigu agaasimihii waaxdaan ahaa, Xasan Cabdullaahi Deno madaxweynaha walaalkiisa booska iga saaray. Gallan bay madaxa ii geliyeen. Waxay gallan baa ku eriyey. War gallan authority iyo awooduu leeyahay maxay tahay? Gallan ma wareegta madaxweynuu burin karaa? Gallan wareegta madaxweyne miyuu cuni karaa oo oran karaa ma shaqaynayso? Marka dadkii waxay noqdeen wax ummi ah, dadkii waxay noqdeen dad aan muthaqaf ahayn oo wacyi gashanayn, dadkii waxay noqdeen dad qabyaalada ee qalbigooda degtay, dadkii waxay noqdeen dad cabsanaya. Ummadda waxaa la rabaa inay heeryada iska xitaa waxa weeye haddaan xitaa iyaga la iskaba saarin in la yidhahdo state gaar aanu samaysanay, sidaa Gada state u noqoto, in la yidhahdo 18 gobol, gobolba state ha noqdoba, barina state ha noqdo, Soolla state ha noqdo. Waayo dastuurka in laynoo fatwoodo, dastuurka lagu daro wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aasha meesha su-aalo badan baa la isweydiinayaa. Maxaa ku dhahday Maxamed Marow? Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah Sharmaarkaan noo soo qabanaya. Sug, Sharmaarke, Sharmaarke waa kuma? Sharmaarke, ha, Sharmaarke, Sharmaarka ayna soo wada wacay. Sug, hadda ana soo qabtay. May maqashaa? Isagu sug, Sharmaarkaan soo qabtay. Sharmaarka ayna soo wacay, Sharmaarka ayna soo wacay, laakiin ma soo gelin. Sugaad kiis aan qabanay. Haye, Sharmaarka, may maqashaa? Way sugda. Maxamed baa go'ay, Maxamed baan go'ay, Maxamed baan goynay. Ha, waa lagu maqlayaa, sug, waa lagu maqlayaa, si fiican baa lagu maqlaya. Sug, Maxamedan soo qabtee. Maxamed, salaamu calaykum. Maxamed baa haystee. Maxamed, waa raalli ahow, Sharmaarka aynu soo wacay, Sharmaarkaan rabay inaan ka qabto.
Waa ku maqlayaa. De barnaamijku waxa weeye inaad marba qof wareysatid weeye, voicekuna waa gaabanaya haddii connectionku uu bato, voicekuna waa gaabanaya.
Maya, waxaan rabay hadda waad ku wada jirtaa.
Yuusufow, haddaan hadalkayga sii wato, hadda hawshu waxay maraysaa Ugaar Saleebaan qabiilka la yidhaahdo iyo Siwaaqroon qabiilka la yidhaahdo baa dhul lagu haystaa. Annaga Cali Jibraahiil baanu nahay, dhulka yaga horaa loo boobay, kambaniyaa la keenay, Cadde Muuse uu keenay, la yidhaahdo African Oil iyo Rangers iyo IMC, oo kambaniyadii diamondta ugu badnayd iyo dahabka ugu badnaa Puntland ka saaray. Niman Cusmaan Maxamuud ah madax ka ahaan jiray kambaniyada. Uur Caleed iyo Laba Rugood oo dhan bay tageen. Dagaalo qabiil baa ka dhacay. Dagaalada qabiilka oo reer barigu maanta isku leynayaan Cali Jibraahiil iyo Cali Saleebaan, asaaskeedii waxaa iska lahaa kambanigii macdanta baadhayay ee IMC ama Rangers Resource belada la oran jiray oo halkaa yimi baa fidnadeeda iyo dhibaatadeeda iska lahaa. Hadda dhibtii baa socota. Ugaar Saleebaan iyo Cusmaan Maxamuud baa dhul isku haya. Siwaaqroon baa dhulkoodii lagula dagaalamay oo lagu laynaya oo aan hadli karin. Waxaa dadka loo baabi'i oo loo dulaynayaana waa Imaaraad. Qabaa'ilka waxaa wadaana xaakim, waa dadka xilka haysta, waana dadka mujrimiinta oo yaantaa weeye.
Su-aal waxaa weye waxaan siin doonaa isna Sharma Arke, laakiin su-aal baa Maxamed la isweydiinaya, dadka Soomaaliya isweydiinaya.
Aaway culimadii? Aaway salaadiintii? Aaway dadkii indhaha u ahaa ummaddan? Dadkan ummaddii aqoon-yahankii aaway? Dadkii ummaddan indhaha u ahaa xagee ka dhacay?
Yuusuf, Su-aashaa wax badan waa mahadsan tahay. Su-aashaa wax badan baad i weydiisay. Dalka kan intaanu isticmaalka ka hor, waxa weeye iyagu nimanka kan xilka haystaa dadka waa khiyaameeyeen. Waxa weeye dadka kani 30kii sano oo baaba'ay dadka way khayaam. Culummada aad i weydiinaysid iyo aqoonyahanka i weydiinaysid, dalka iyaga aqoonyahan u ah, iyagaana culumma u ah. Competence baa loo baahan yahay in hadda la wacyigeliyo baa loo baahan yahay, oo barbaar cusub iyo jiil cusub iyo hadda dadku is urursado. Waayo xilligii isticmaalkana iyagaa wax bartay, oo Talyaaniga dadkii Livorno iyo meeshii la oran jiray Roma iyo Torino iyo dhulka wax ku bartay iyagay ahaayeen. 90 jirada markaad eegtid, 80% raggii jaamacadaha kasoo wada baxay iyagay ahaayeen. Xitaa prime ministerada iyo madaxweynayaashii u horreeyay Soomaaliya iyagaa noqday markii halkaa electionka la waday. Qabyaalad been ah iyo khaa'inimo iyo durbaantun la yidhaahdo Daarood bay dadka ku rogeen. Maantay Xamar lacag arkaan, Soomaali baanu nahay. Maantay Xamar lacag lagala soo dhaco, soo bacsado, waxa weye Soomaaliya waa ka go'aynaa. Meesha tan waa nagu baabi'iyeen dadka kani, dad baaba'ay baa meesha tan waxa weye haddii laba kori oo Soomaalinimadu ay ka dhimatay oo waxa weye daba horta meesha tan xilka gaca ku haya. Waana calanka saddexda ka kooban, waana saddexdaa reer, waa Cusmaan Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Ciise. Iyagaa meesha haysta. Calanka u fiirsada, waa saddex midab.
Bal Sharmaarka.
Waa saddex midab calanka.
Bal Sharmaarkaa nagala joogeen, Sharmaarkaa nagala joogeen. Waxa weeye waa wareer weeye. Wuxuu yidhi Sharmaarko.
Idinkala ma joogo, anigu Soomaali weyn baan ahay.
Maya, waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax.
Ma nihin Majeerteen ma nihin, Soomaali majeerteen ma nihin, harti ma jiro, Soomaali weeye.
Maya, waxa weye
Soomaali iyo jawaasiis baa loo kala baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sharmaarka, aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, Soomaali baa tahay adigu, biyura baa tahay. Allah ku barakeeyo, Allahna ku Ilaahay subxana watacaala waxa weye maxaa ku dhaha ha ku siyaadiyo yani wadaniyadaada iyo dareenkaaga iyo maxaa ku dhahday aqoontaadaba.
Adaa shiikhe, aayaddii sooma ahayn in Allaha laa yuqayiru in Allaha laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa
qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ya sax weeye.
Bay ahayd. Yacni dadka haddii ay dulmiga waxa waaye dadku iyagaa isduleeyey. Ilaahay qoom ma duleeyey ilaa ay iyagu isduleeyaan.
Si fiican.
Dadkuna haddii ay aqbalaan dulmi, hadday aqbalaan, daalin baa u taliya, ma fahan?
Si fiican.
Dadkani dulmi bay aqbaleen, daalin baa u taliyey. Walaalkayga iga horreeya waa runtiis, tuugo saddexdaa magac ku qaraabta baa meesha jooga, waxayna ka kiraysteen qabiil kasta oo meesha deganna inta ugu xun bay kiraysteen, ma fahmi?
Waa sax weeye, ku soco.
Shalayna waan sheegay, isla shalayba dadka waa u sheegayaaye, maanta Facebookayga u xireen, waana soo furtay.
Maasha Allah.
Yacni qof allaale qofkay u arkaan inay waxa oo ay iyagu wadaan ka hortegaya oo sheegaya oo ku aadamaya, waa la caynayaa, waa laga soo hortegayaa, waa loo soo dhaaranayaa. Yacni nasiibkeenna waxa banaankan ka joognaaya, haddaan dhulkaa joogi lahayn mar hore ayna khaarijin lahaayeen, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo beri hore ayna qaarajin lahay oo dee kuwa hadda loo hanjabayo barnaamijkeenu waxa weeye maxaa ku dhahda maxaabiistii hanjabaadda loo hanjabayo, innaga lafteenu hanjabaadda waa ku jirta, waaba taa dee wixii la samayn karayey, waaba taa lagu soo weeraray oo waxa weye maxaa ku dhahda dee laguma soo qaban karo adiga, laakiin Facebookaaga lasoo weeraray marka.
Yusufow, Yusufow, qof kasta, Yusufow, Yusufow, qof kasta oo Facebook isticmaala waxa weeye haddii laba ku ron yahay waxaa loo sameeyey mutaabaca wax la yidhahdo, dad raaca oo la socda. Aniga dhowr joor bay soo waceen, waxay igu yidhahdeen waxa kana ka hadlaysid annagaa duulaan nagu tahay. Waxa weeye dad aan ilbaxsanayn baa rabtaa inaad ilbixisaan oo aad mediaha ka hadashaan. Dhiiranaanta xaggee ka keenteen? Dad badan oo intaa hadlaya baa jira. Qofku dadku hadday arkaan saddex, afar, shan qof, qof walba qorigiisa ha qaato, qof walbana gurigiisa ha tago, ha ka hadlo. Anigu Puntland baan jooga, anigu ma joogo waxa weeye dibad, Puntland baan joogaa. Puntland anoo joogaana runta sheegaya. Dalka kan saddex reer baa haysta. Saddexdaa reer waxaan ahayn waxba loogama ogola.
Laakiin laakiin Maxamed, su-aalan ku weydiiyo.
Qofka hadla ama waa la dilayaa, ama waa la dilayaa, fiiri, dhegayso, ama waa la dilayaa ama waa la xidhayaa.
Maxamed.
Waxaa ku soo biirtay 2019 wixii ka dambeeyey dadka in xabsiyada lagu deldelo. Hadda waxa ka socda waxa la yidhaahdo icdaam baa meesha tan ka socda. Dadkiibaa xabsi, qofkii xabsi baa lagu xeraynayaa, xabadna lagu dhufan maayo, mindina lagu dili maayo. Qofkii xadhig baa oogadaa looga soo laadlaadinaya, kursi baa loo dhigaya, waa la deldelaya, waa deldelaad. Hadda xukuumadda hadda jirta waxa ay bilowday inay dadka deldesho. Arrintaa ummadda Soomaaliyeed ha la gaadhsiiyo. Deldelaad bay waddanka ka bilaabeen. Wixii aan saddexdaa reer ahaynna dadka waa la laynaya, waana la deldelaya. Arrintaa ummadda Soomaaliyeed ha lala wadaago.
Okay, su'aalan ku weydiiyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Dadku waxa weeye dadka aragtida dheer qaarkood waxay qabaan.
Kooxo waxa weeye ku qadhaabta, sida uu Sharmaarka sheegay, kooxo magaca ku qadhaabta saddexdan reer ee dadka kalena ka isticmaala inta, maxaa ku dhahday, ee ugu liidata ayaa waxa weye magaca ku qadhaabta, laakiin magacan laftiisa, saddexdan magac laftooda dulman. Waxa weye, maxaad ka odhanaysaa arrintaa? Dad baa qaba, dadka qaba arrintaa.
Waa been weeye.
Haye.
Anaa u sheegay walaalkaya, fiiri.
Waa been.
Haye.
Bowe.
Haye.
Gaalkacayo xilligii Faroole haystay, dadkii ugu badnaayoo lagu dilay magacyadaasaa sheegaysa bay ahaayeen, ma fahantay? Weliba reerkan Cumar Maxamuud la dhaho ay ahaayeen, ma fahantay? Cabdiweli baa yimi. Cabdiweli markuu yimi, 66 qof oo aan magacaas qofna dhaafsiisnayn oo beelaha kale oo Majeerteenka aan ku jirin oo wada Cumar Maxamuuda baa lagu dilay. Shuftadan
Kuwa Boosaaso lagu laayay Ilaahay ma abuur Boosaaso qabaa'il dishi.
Sug hadda, sug, sug, Maxamedow, Maxamedow, sug, aan kala helo. Maxamedow, aan kala helo, waa ku siinaya waqtigaaga.
Waxyaabaha aan ka xanaaqaya ka mid tahay dhibkooda waa register garaysan yahay, annaga dhibkooda kuma register garaysana.
Maxamed, dhegayso.
Awgeedaaba
Maxamed, caawa waa inagii. Maxamed, aan kala helo, please, aan kala helo, please.
Calaamadaha munaafiqiinta weeye inay dhibkooda sheegaan, dhibka ummadana qariyaan. Lacanahum Allahu fi dunya walaakhira.
Haye, laakiin Maxamed, aan dhegayso, inagii lafteennii wada soconay, halganka wada wadnay, baashu yaynaan dee magaraysa inaga noqon, hoos yaana inooga dhicin. Aniga waan qabaa tan ah, waxa weye haddii maanta Budla Garowe, Garowe soo Garowe maaha, Garowe Sharmaarka hadduu tago in la dilayo baan qabaa ama la xidhayo. Bal haddoo fiirso, anigu waxa weye anigana sidaasi lamidaan qabaa, adigana sidaasi lamidaad qabtaa. Marka soo maaha dadka, maadaama aan nahay inagu, maxaa ku dhahday, dad Ilaahay subxaana wa tacala duwa inaga duway, dadka inaan si kale u wacyigelino oo aan idhaahno: war nimankani iska daa Maxamuud Saleebaane, naftooda ayay duulaan ku yihiin, waayo naftooda naar bay ku wadaan, ummadda Soomaaliyeedna naar bay ku wadaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay iska garataa dadkan iska ay wax ku shubteen ee saddexda reera ee beenta laga dhaadhiciyeyna, war waxani waa baadil ee xaq maaha. Sidaa haddaynu u wada hadalba, ka waran, Maxamed?
Nacam Yuusuf, sidaasaan kula qabaa, sidaasaad qabtid baan kula qabaa.
Wallaahi idinku sidaad u hadlaysaanba, annagu waxa weeye, anigu waxaan u hadlayaa bulsho qarniyo dulmanayd. Waa laga yaabaa adiga iyo Sharmaarka, ama weliba Sharmaarka inuusan dhibaato badan soo arag, ama laga yaabo inuuba dadkaas uu yahay, anugu maba garanayo. Laakiin waxa weeye waxaan u hadlayaa aniga waxa ay tahay dad aan dhibkooda cidi sheegayn, dad dhibkooda lagu farxayo, dad siyaasigooda marka la dilo lagu farxayo, oo ah qabaa'ilka wixii nan Maxamuud Saleebaan ah. Gaashaanbuur baa la yidhahdaa Majeerteenku laba u kala baxaa. Gaashaanbuur baa la yidhahdaa reer Biciidyahan, Cali Jibraahiil, Siwaaqroon, Cali Saleebaan. Annagu taxaaluf baanu nahay. Maxamuud Saleebaankuna waa 15%. Marka gaashaanbuurta
Haddaad Maxamed, halkaa aysi.
Dulmanayaashaa baan anigu hadlayaa. Sharmaarka ciduu doona hoo hadlo, marka aniga laakiin afka yuu i qaban.
Maya, Maxamed, Maxamed, aan ismaqalo. Maxamed, Sharmaarkay kaadi, Sharmaarkay kaadi, Sharmaarkay kaadi, Sharmaarkay kaadi. Waxaan ku leeyahay, haddiiba aad adigu majority tahay oo gaashaanbuur tahay, aaway waxa weye, maxaa ku aaway gaashaanbuurtii? Aaway? Maxay u shaqayn weyday oo 15% aan usoo qaban weynay?
Waxay u shaqayn weyday meesha la yidhaahdo Yeman iyo meesha la yidhaahdo Suuriya. Cali Cabdalla Saalax qabaa'il Xasaan buu ahaa. Qabaa'il Daxbaash iyo qabaa'il Xasaan waxa badan qabaa'il Daxbaash baa badan. 30 sano u haystay. Bashaar al Asad Calawi weeye. Suniyiinta Suuriya wuxuu haystay 50 sano baa isaga iyo qarniyey bay haysteen isaga iyo aabihii, sida istiqlaalka u qaateen. Dadka waxa weye marbaa talaxumadu waa dhacdaa, talaxumadu waa dhacdaa oo marbaa minority-gu xilka qabsadaa. Laakiin insha Allahu waa socotaa shaqadu, dhabbihii looga qaadi lahaa baananu ku guda jiraa, waana wax xaqiiqo ah oo dhab ah weeye oo la taaban doono yom min alayaam insha Allah. Weliba anigu aan joog u ahaan doono.
Su-aalaan ku weydiiya, waad maamase su-aalaan ku weydiiya. Marka su-aal kalan kaa weydiiya, Sharmaarka waxa igu jira, Allah ku barakeeye. Waxa weye su-aashaan ku weydiinaya, marka ma waxaad u dhaqmaysaa marka sidii, ma garanaysaa, maxaa ku leedaa, qoladan hadda aad waxa weye aad ka cabanayso, mise waxaad dhaka kalaad keenaysaa? Bal halkaa nooga warran, maxaad soo wadaa?
Waxa weeye waxa anigu aan soo wado iyo waxa community ka imanaya horta waa kala duwan yihiin, ninka la yidhaahdo Yusufow.
Yusufow.
Qolyaha aan ka hadlaysid de anigu ma fahmayo mana garanayo, laakiin anigu waxa aan ka hadlayaa waa bulsho la cadaadiyey, bulsho la cadaadiyey oo cadaadis la saaray, oo keedii dhaawaca ahaa waxa weeye derabka la dulmeeyo, keedii dhibanaha ahaa la dulmeeyo, aan cod lahayn, aan hadli karin, xaqiiqada waxa weeye laga cararayo.
Waxa weeye waxqabad iska daa, xitaa wax kale iska daa, waxqabadkii la siyaasadaynayo, shaqaalahoodii la ruqsaynayo, shaqaale qabaa'il kale ah waxa weeye dalka lagu bedelayo. Waxyaabaha aan ka hadlaya waa waxyaaba xiniya taabada oo nimanka Maxamuud Saleebaan ay ku samaynayaan qabaa'ilka kale weeye, iyo weliba gaar ahaan waxa weeye dee dadkaa beri degan ay ku samaynayaan. Taan ka hadlaya anigu shaksiyan waa taas weeye. Ma fahamtid? Macnaha anigu qaabkaan u hadlaya waa qaabkaa weeye baan anigu hadlaya. Waa inaan hadalka kala saarta, in su-aalaha laysoo hoosgeliyo, hadalka laysoo hoosqariyana dee ma fiicna. Nin walba wuxuu yahay buu yahay, nin walbina wuxuu yahay waa la yaqaan.
Adigu maxaad dadka u haysaa marka, Maxamed? Adigu dadka maxaad u haysaa? Dadka reer Puntland oo isku duuban maxaad u haysaa? Waxaad u doonayso ee aad magaranaysaa ma inaad qoys xoraysoba, mise waa inaad qaran horseedo oo ummaddan dhan danteeda aad magaranaysaa ka shaqayso?
Midnimo horta dadka wada deeqda, midnimada Soomaaliyeed iyo midnimada waxa weeye dadka oo dhan ba horta dadka wada deeqda. Waxa weeye waxa aanu ka dagaalamaynaana waa qabiil. Qabiil qaran noqon waa, qabiil qaran wuu noqon waayey. 30 sannadood baa Soomaaliya ay qabiil waxa weeye haddii laba kuurayo ku dhaqmaysay. 30 sannadood baa qabiil laisku dulmiyey, qabiil waxba sheegi waa. Horta qarannimada wax walba ka muhiimsan, laakiin de hadalku hadduu kululaado oo qabyaalad uu gaadho, hoos u daadego, ilaa idinka hadalka awalba hoos u rogaye, hadduu hadalku habeenada tanba waa socdaye, haddaa idinku hadalka hoos u rogtaan de wuxuu dulqaadkeeda yeesho.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haye.
Hafrin.
Haye, Sharmaarka afri, Sharmaarka waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxa weeye anagu hoos maan rogin. Dhegeyso, dhegeyso.
Faryu wadaa kowdhe.
Sharmaarka ku soco.
Yuusufow, anigu waa i taqaanaa, qabyaaladana ma aqaano.
Sax wey.
Umana hadlo qoys iyo qabiil toonana uma hadla, ma fahantay? Nin waxaas ka nahayin baan ahay.
Si fiican.
Walaalka Cabdiqaadir dee meeshuu ka kulul yahay Allaha ka qaboojiyo, inuu dulman yahayna dee waan arkaa, ma fahantay?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu ma dhahayo ma dulmana.
Si fiican.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, nimankani waa kooxo, qabiil ma aha. Guddoomiyihii gobolka Nugaal oo Garowe, Barqacad baa la dilay, reerkan uu sheegaya buuna ahaa, ma fahanti?
Si fiican.
Dadkii Suuj iyo Garmaal intii biyuhu ku soo qaadeen ay caalamka ay intay kooxdani ay lacagta kaga cuntay, balbalooyinka ilaa hadda ku jira oo aan waxba helinna dee reerkan uu sheegayay ahaayeen.
Si fiican.
Kuwa Boosaaso ganacsatadoodii, kuwa sida kuwa Bari loo tooganayo loo toogtay oo xibsi adduunyo Barqacad la dilay oon cidna isweydiin, ninkaan la yaqaanay, anigu aan shaksiyan baan u aqaanay, nin islaam oo Ilaahay ka baqo oo xishooda oo aan siyaasi ahayn buu ahaa, oo Barqa la dilayna reerahan uu sheegayay ahaayeen.
Si fiican.
Kuwa sixir bararku ku dhacay oo dadkooda la mida oo haraadaya oo qaylinaya oo dhahaya kooxdan ma rabno soo gaarana waa reerkan uu sheegayo.
Si fiican.
Reerahan uu isku darayo gaashaanbuurta uu leeyahayna dee dadkay la siman yihiine ugama sokeeyaan. Walaalka isagaa qabyaalada jecele, reer bicidyahankan uu riixayo uu leeyahay annagaa isku gaashaanbuura, haddii la abtiriyo nimankan bay xigaan Maxamuud Saleebaanka lagu sheegayo, ma faham?
Si fiican.
Mana
Waa gartay.
Waayahay, luuq banaga saamxay, ku soco Sharmaarka.
Fiiri, marka inaan kooxda ka hadalno oo la wada dagaalanabaa fiican, laakiin ummadda masaakiinta ah oo mid bukaana leh oo mid jiifa leh oo sixirbararku ku wada dhacay oo wada dhiban, ha la sii kala dhibanaado. Gobolka Bari dhibka ugu badan buu qabaa. Dhibka ugu badan buu gobolka Bari qabana waxa weeye, walaalle, iyagii baa la kala qaybiyey. Markii hadda uu Gallankan hadda amniga haysta markuu Cabdiweli la dagaalamayey, hal qof oo reer Bari oo taageera walaalkay ha ii sheego Gallan.
Aad iyo aad.
May fahantay?
Si fiican.
Markii ninkan Ciise Yulux ay dhahaan oo Aaron Janta isaguna dhinac ka mid ahaa oo ay noqotay dadkaanu wada baadayna isagana aan baadno ee Aaron Janta ay dhahday, uu magaalada Boosaaso la soo galay. Markaasna reer Barigu hadday caqli leeyihiin ninkaas way u hiilin lahaayeen, kooxdanna magaalada way kasoo jafi lahaayeen, ma fahan?
Si fiican.
Marka dadku ma rabaan inay kooxdan jafaan. Waxaa kooxdan marka magaceedii ummad islaameed oo shinqi iyo tariif le baa la hubinayaa, ma fahan?
Si fiican.
Marka kooxdani ninna ma matelaan, ayagaa dadka diidan, ayagaa guruubada qorta, ayagaa qofkii kasoo horjeesta suuqa cad barqa cad xabad ku dhufta, ma fahan?
Si fiican.
Waxa waaye aniga i taageer, haddii kalena waddo kale ma haysatid weeye. Ninkii nabadoonka sheeganayay midkaan hadda iyaga taageero ugu hadlaa waa tu ayaantii Farmaajo taageere waa la xiray. Markii la xiray, xabsigaa loogu taga, waxaa lagu yidhi laba choice baa haysataa: in xabsigaagii lagu celiyey, ina annagana taageertid. Dadku oo dhan ma wada hadli karaan. Maxaa Garowe dadku waad aragtay kaamirada dadkii oo lala dhex qaaday, dadkii shacabka oo la weydiinayo opinionkooda, la weydiinayo, la leeyahay maxaad rabtaan? Ay kuleeyihiin anagu maamul goboleed meel laba waa ku gaari weyne, dowlad federaal aanu rabnaa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanu rabnaa. Shacabka magaalada Garowana ee 80% waa Maxamuud Saleebaan. Maxaa been loo sheegayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed. Haya, ma dhamaystay, Sharmaarke?
Waan dhameeyay. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Sharmaarke. Maxamed baan ku noqonaya. Maxamed, waad maqlaysaa Sharmaarke. Waxa weeye ilaa iyo taariikhda intaynu jirnay jifo jifo iyo qabiil baynu ku jirnay. Caalamkiina meesha uu marayo waynu aragnaa. Ma tahay xilligii aynu qabyaalada iska dhigi lahayn oo aynu qaadan lahayn qalinka iyo soomaalinimada iyo islaamnimada aynu qaadan lahayn, halkaana aynu ka dagaalgeli lahayn si aynu dhaxal uga tagno, waxa weye maxaa ku dhahday, waxa weye maxaa ku ubadkeena iyo ubadkooda dambe?
Yuusuf, oo horta waxa weeye Sharmaarka iyo anigu shaksiyan waa kala duwannahay. Sharmaarka fikirka uu ka hadlayo, dad badan oo fikirkaa qabaa waa jiraan, ma garatay?
Haye.
Oo odhanaya fikraddaasi waa saliim. Anigu qof victim ah baan ahay, qof dhibanaa baan ahay, qof waxa weeye qabiil horta ma aan ahayn. Caawa inaan qabiil ka hadlo waxyaaba qabiil horta iyadu waxa weeye waa wax gaara, laakiin anigu qof qabiil ma ahayn. Dowlad baan u shaqaynayay, rag baan wada shaqaynaynay. Waxa weeye Cismaan Maxamuud le, Cumar Maxamuud le, Ciise Maxamuud le. Dheriga maxaa karka ka keenay? Kuleelkaa ka keenay baa la yidhi. Waxa weeye raggii aan wada shaqaynaynay Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yurub baa lagu soo wada daweeyey, iyagoo dhexdu u dhuuqsan tahay. Xitaa qayb baa caruura, qayb baaba caruura dhashay, iyagoo dhexdu u xiran tahay oo xaasaskoodii la jooga oo lacagtoodii wax uga soo noqotay oo guryahoodii waxa weeye dalkure ku nool oo qaybtooda ay xaasas kaleba guursatay baa jooga. Annagu weli waxa weeye aniga iyo waxa weeye dhalinyaro badan oo kale oo Puntland u dhaawacantay oo dowladda u shaqaynaysay, weli dhibanayaal baanu nahay. Qofku haddii uu dhibano noqdo oo xaaladiisu ay adkaato, waxa weeye oo waxa weeye dee nidaa hadda anigu Puntland gudaheedaan ka hadlaya, Boosaasaan jooga, nina ka biqi maayo.
Ilaahay baa sax wey.
Waan rabaa in Puntland ii timaado aan idhahdo waxa weeye tayda ma wax ka qabataan, waan rabaa. Laakiin de waxa weeye dhinacay iga dhaafdhaafayaan, ila hadli maayaan, ma garatay? Laakiin Sharmaarka oo kale hadduu hadlo, isaga waxa weeye hawaday ka qarinayaan. Laakiin anigu dhibanaanahay, tabliiq sharci baan ahay, inta aan noolahayna waa hadlayaa. Xitaa waxa weeye nadwooyin baan qabanaya, masaajidada ka qabanaya, shirar baan qabanaya, life baan galaa, waa og tahay. Ma gabanayo, waayo anigu dhib baa dushayda dhibtu waa mid gudaha ah iyo mid qofka dushiisa ka muuqata. Dhibta aniga Puntland awgeed ii soo gaadhay dushayday ka muuqataa. Wallaahi alcadiim inaanan been sheegayn, habeenkii aan dhaawacmay muddooyin ka dambeysay anigoo cusbitaalka ku jira, rag baa dhaawacmay oo shilal gawaare iyo gale dowladda u shaqeeya. 80,000 baa bankiga looga saaray, 80,000 baa bankiga looga saaray, Hindiya lagu soo daweeyey. Marka dadka kan qaabka ay u dhaqmayaan dad tol ah maaha, dad degaan ah maaha, dad wax mar baa yaabaysaa mogta qofka bini aadamka ay mogta mar baa madaxu xanuunaya. War ma dadkan ma dad tol abaa, dadkani ma dad degaanabaa, dadkani ma dad islaamabaa, dad noocee ah baynu nahay? Su-aal baan marka qayb mararka qaybtood maskaxdeedu su-aashaasi wata. Waxa weye dadkan diimo kala duwan bay dadka kane haystaan, adiyaan kala duwan miyay haystaanoo ummad waxa weeye laysu keenayba, ma dad maanay dad degaan ay ehel ahayn? Marka dhibaato aad u weyn baa meesha ka jirta. Waxa dhibaato aad u weyn aniga Puntland waa iisoo gaadhay, xitaa genocide bay ku dhacay qoyskayga aniga habeenka aniga laydilayo, dadkaygiba xitaa meesha lagu laayay. Marka midda aan idiin sheegayaaba waxa ay tahay ismana dhaamaan, waa dameer iyo dhegihii. Kuwa anigu kuwa dadka waxa weeye dee laba kureeyahay sidaa u gelaya oo maamulka ah iyo kuwa waxa weeye dee laba kureeyahay wasaaradaha haysta, kulligood waa isku wada mid weeye. Mid axsaan leh, mid damiirnimo leh, midna kuma jiro, mid damiir leh kuma jiro.
Laakiin Maxamed, waad mahadsan tahay. Maxamed, waad mahadsan tahay. Adiga waan gartay inaad adigu maxaa ku dhahday aad tahay waxa weeye dulmane aad tahay oo adiga dembiyo badan laguu geystay oo aad dalka u dhaawacantay oo xaquuqdaadii la duudsiyey. Laakiin waxa weye oo aad arkayso, laakiin ma garanaysa maxaa ku dhahday dad kale oo aan waxa weye maxaa ku dhahda laga yaabo hayb ahaan lagu taageerayo oo wax lagu siinayo waxa weeye. Laakiin sida marka aad eegto dhinaca kale ka eegto, waxa weeye dad kale oo dulman oo waxa weeye haybaha kale ah oo iyaga laftooda qof kastoo vision iyo aragti xora leh oo waxa weeye magaranaysaa doonaya hadda magaranaysa sida Sharmaarka oo kale, dee waa la ciqaabaya, waa la cadaabaya, waa la xidhaya, haddii la doonana waa la dilaya, siduu sheegay sida taliyihii booliiska magaranaysa maxaa ku dhahday gobolka Nugaal oo kale.
Marka sidaa darteed waxaan odhan lahaa, yaanay inaga xanuunku yaanu inaga saayadcalaynine. Waxaynu u baahannahay waxa weye, maxaa ku dhahday, ufuq dheer iyo aragti fog baynu u baahannahay, iyo inaynu, maxaa ku dhahday, meel uga soo wada jeensano dadka inta arafishanka leh ee aragtida leh ee waxa weye, maxaa ku dhahda, dalkan iyo dadkan u turaysa, u naxaysa, inaynu meel inaynu iska dhigno Maxamuud Saleemaan iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday.
Taa waa ka simannahay. Taa qof walba oo Soomaaliya waa laga siman yahay, qof walba oo Soomaaliya waa laga siman yahay. Hadda maanta nin reer baadiyaa baan arkay, waxa weeye waa iswaraysanay. Waxaan ku yidhi reer baadiya caana keenay wey, waa waraystay. Waxaan ku yidhi haye, waxa uu yidhi, waxaan ku yidhi Farmaajo, wuxuu yidhi wadankii wuxuu noqday buu yidhi Farmaajo madaxweynaha dalka iyo mucaarad. Nimankii waxa weeye le kursi baan kula tartamaya, waa nin reer baadiya. Hadda fiiri sheekada idinka sheekeynayo, waa nin reer baadiya hadda aan waxna qorin waxna akrin. Haye baan ku yidhi. Wuxuu yidhi dalkii wuxuu noqday madaxweyne iyo mucaarad. Nimankii mucaaradkaa nin keliya kursigaasaan ku haystaa waa la waayey. Farmaajo marka waa hadlay buu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaaliya god baan ka soo saaray, god baan kasoo iil baan ka soo saaray, adduunkaan keenay. Haddaan adduunka keenay oo ifkii aan keenay, god iilkii dib ha ugu celinina. Waxaan ku idhi xaggee ka daawatay baan ku idhi. Marka telefishon baad ka daawatay mise mobile internet baa, mobile internet baa telefishon kama daawan, raadiyaa dhegaysatay? Maya, ma wallahi warku way soo gaadhay bay dabaylaha siday, dabaylaha khayr, ma garatay?
Haye, Sharmarka waana maqashaa sooma?
Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed in la taageero iyo taa haddii ummadda waa ka siman tahay, waa mabda'a guud. Sharmaarka aaminsan, anaa aaminsan, asxaabtaada dhan baa aaminsan, ummadda Soomaaliyeed wax kala garanayo dhan baa aaminsan, xitaa kuwii aan waxna qorayn, waxna akhriyayn, telefishinadii haysan, internetkii haysan, raadiyayaal haysan. Baa marka baadiyaha loogu tago oranaya oo maxaa Farmaajo la yidhi, nimankii kolle ninkii waa laisugu tegay, ma laga adkaaday ninkii talo, Ilaahay ma u hiiliyey? Marka taa iyada waa la iska raacsan yahay, iyadu taas waa ra'yul caama Soomaali, 85% baa taageersan. Marka waxa wey taasi waa gaar, laakiin haddii de barnaamijku hoos
Ma hoosta inaga daa, hoosta inaga daa, hoosta inaga daa, Maxamed, waayo waxaynu rabnaa odaygaa reer miyiga, odaygaa
Cabdiqaadir khayr Allah siiyo kow dhe.
Haye.
Isagaa barnaamijka isagaa hoos ula kacay, waxaan wax hoostana ma jiraan. Walaalkay Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka baryayaa inuu xaqiisa Ilaahay usoo dhirindhiriyo.
Aamiin.
Oo daalimiinta dulmiya xaqiisa Ilaahay uga soo qaado.
Aamiin.
Markaan taa ka gudbo, dadka waxa hadal aan fiiqsi loo oran iyo caana aan fiiqsi loo dhamin way kugu Fogaadaan oo feerahaaga waxyeelaan baa.
way kula fogaadaan. Si fiican.
Wacyiga gumaysi baa ina haysta, dad la gumaysto baa nahay.
Si fiican.
Gumaysigii ina haystay marka inagu haddaan isku sii tilmaano oo farta mataqaana aan isku sii fiiqfiiqno.
Waaye.
Yuusufow, dhibaato caama baa jirta. Sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre u duntay, dadka waa la kala qaybiyey. Dadka markii la kala qaybiyena qurbaa la yimi.
Si fiican.
Meel kasta fiiri, waxaa jirta waxa shaksi walaalkay oo magaciisa sheegayn baa maanta arrinkaa igu biiriyey. Waxaa jira mataqaanaa hadda qurbahaynu ku noolnahay.
Si fiican.
Baasaboor kastood wadatid, waxaad qofbaa mid baa wuxuu wataa Danish, mid baa wuxuu wataa Norwegian, mid baa wuxuu wataa Swedish, mid baa wuxuu wataa American, mid baa wuxuu wataa Australian. Yacni dad inagu waxaan nahay dad dalkoodii neceb. Dalkaaga markaad neceb tahayna ummadoo dhanna waa ku nacaysaa, ma fahan?
Si fiican.
Dalkeennii baan nacnay. Ilaa aan xornimadii qaadanay waxaan ku fekeraynay inaan qurbaha imaano. Dalkeenni marka aan nacnay, meel kasta markaad tagtid, baasaboorka markaad taagatid, waxaa lagu leeyahay "What's your ethnicity?" Ethnicitygaagu waa maxay baa lagu dhahaya. Yacni waxaa lagu tusayaa warqadan aad wadato inaadan adigu lahayn oo lagu siiyey baa lagu tusayaa.
Si fiican.
Taa markaan ka gudbo, waxaan usoo gudbayaa arrinkii maafiyada. Nimankan maafiyada ah, waxaad ii sheegtaa, waxaad ku tidhahdaa walaalkay Cabduqaadir, hal tuulo oo ceel biyood ay ka qodeen ma jiro. Waa Cumar Cabdirashiid, waa Cabdiweli Caligaas, waa odagii Cabdiweli ka horreeyey, Faroole, waa kan maanta jooga. Kulligood waa dad isku guruuba, iyaga iyo kooxda u shaqaysata oo la shaqaysta waa dad guruub ah oo mataqaanaa ku midoobay inaan dalku meel la aadin, gumaysiguna dalka uu haysto, shirkadaha macdanta lagu gurtana la keensado. Maanta marka bari waa gobolka Barina waa ka dihin yahay markii la dhaho Nugaal iyo Mudug, may fahamsan tahay?
Si fiican.
Gobolka Bari walaalkay wuu degan yahay, qaar buuna leeyahay.
Aan idiinsii macneeya, bari wuxuu leeyahay timir buu leeyahay, labada gobol kale ma laha. Macdan buu leeyahay, laba badood buu leeyahay, ma fahamtay? Carabtina waa u dhowdahay. Kuwan Garacad iyo Eyl jooga asxaan looma sameeyeen hadday dhinacaa bari iyagana xigaan, sida asayn kuwan loo gelayo oo kale baa loo geli lahaa.
Si fiican.
Ma fahantay? Sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn loogu gorgortamayo oo la rabo in ay ka dhigeen dispute area, iyagaa ka dhigay. Yacni dadka halkaa deganna waxba ma soo dooran karaan, kuwa ay iyagu haystaanna waxba ma dooran karaan, ma fahan? Marka dadku qofka individual ahaan buu walaalkay u dhiban yahay, laakiin xaaladda guud oo jirta picturekaas wuu ka warqabaa. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala inuu picturekaas guud nala qaato.
Aad aad iyo aad. Sharmaarka, ma dhamaystay?
Waan dhameeyey.
Waa wuu inala sitaa pictureka guud, oo runtii pictureka guud buu sitaa, laakiin marmar bay hoos uga dhacaysaa oo xanuunkiibaa xoogaa ku yaraa, magaranaysaa, kusoo kacaya. Marka xanuunku kusoo kaco buu la yaraa kufayaa, maaha? Pictureka guud buu inala sitaa horta, waana ku mahadinaynaa runtii inuu pictureka guud sito. Sababtu tahay, saacad ka hor wuxuu igala hadlayay war dalkii waa lagu soo duulay, war dalkii waxa weye, maxaa ku dhaha, gumaysi baynu ku soconnaa, war waa inaynu isdaba qabanaa, war waa inaynu fadhiga ka kacnaa. Marka waa general, waxa weye, maxaa ku dhahday, hadaf guud buu wataa, laakiin marmarka qaarkood baa xanuunkii baa taabanaya iyo dhacdooyinkii isdaba jooga soo maray. Taana waxaan leenahay, waxa weye, maxaa ku dhaha, in Allaha maca saabiriin. Sabir, waxa weye, maxaa ku dhahday, Maxamedow, sabir oo dulqaado, waayo waxa weye, maxaa ku dhahday, dadka la imtixaan waa imtixaan waxani. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu imtixaamaa qofba qofka uu, magaranaysa, maxaa ku dhahay, Ilaahay uga dhow yahay, ambiyadana ugu imtixaan badan oo ugu imtixaan adag. Marka waad imtixaaman tahay, ummadda Soomaaliyeedna way imtixaaman tahay, oo nimanka waa laynagu imtixaamay. Waa inaan meel uga soo wada jeensanaa oo aynu waxa weye iyaga weliba sida uu sheegaya Sharmaarka, waxaa faa'iidada ugu jirta ay ugu badinaysaa inaan istiltilmaano waano reer hebel baa wata, isagu waa reer hebel, way reer hebel ciidan buu ka helaya. Hadda haddaynu nidhaahno, maxaa ku dhaha, Sharmaarka waa reer hebel, Sharmaarka de waa laga yaaba inuu naga cadhoodo oo yidhaahdo, war qoladii kale mar damba meesha qoladan aan waxba ku ogolayn, dee qoladadii habarqabayaasha iska biiri, Ilaahay kama dhige. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu dadka inta wanaagsan ee basiirada leh, waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhaha, caqliga u saaxiibka ah, inaynu is urursanno si aynu dalka uga saarno oo caalamka ula tartano. Waynu aragnaa qayrkeen meeshay marayaan. Dayaxi maaha, maxaa ku dhahday, Maris iyo, maxaa ku dhahday, qoraxdaa loo socdaa iyo xidigaha, magaranaysa, meel walba deegaanaha la samaysanaya. Inana waxa weye, maxaa ku dhahday, dhulkii baan ku noolaan kari laanahay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaan dadkii, maxaa ku dhahday, caqliga ahaa ayaa seexday oo, magaranaysa, doorkoodii gabay. Markaas ayay soo baxeen kuwani, marka ayay soo baxeen. Ninka sidiisana waxa weeye, ninka tuugga ahi dee xoola dayacan buu eegtaa. Marka nimankan innagaa dayacnay majaalkeenii, markii aynu dayacnayna booskii bay buuxiyeen, dabadeedna madaxa inaga qabsadeen, waa kuwa madaxa inaga garaacaya. Marka waa inaynu aynu isu geyno caqliga, garashada, aqoonta, waxa weeye, kartida, dadnimada, intaba isu geyno, dalkeennana aynu badbaadsino iyo dadkeennaba. Maxamed, ku soco, sidaa u aragtaa?
Igu celi su-aasha, Yusuf.
Waxaan ku yidhi, Maxamedow, waxa weye, maxaan ku dhahdaayey, sidaa aad sheegays mararka qaarkood, Maxamed, waxaan ku yidhi ninka la yidhaahdo Sharma Arke wuxuu yidhi walaalkeen, waxa weye, maxaan ku dhaha, mararka qaarkood dee hoos haddii ay baashu inooga dhacdo, hadafkeeni bay hoos baa qaldamaya. Marka waxaan walaal waxaa taabanaya nabarkaa taabanaya iyo xanuunkii soo maray baa marmar xoqaya, laakiin hadafkiisu waa dheer yahay oo daqiiqada yar ka hor baan ka wada hadlaynay sidii aan dalkan u badbaadin lahayn iyo dadkan, waayo dadkani waa la gumaysi baa lagu wadaa cusub. Gumaysigaa cusubna waxaan kaga badbaadi karnaa waa midnimo iyo inaynu halgano. Hadalladaadi bay ka mid ahayn inaynu halgano dalkani, deegaankani, dalkani uu halgan u baahan yahay. Marka waxay tahay adiga laftaada aan ku leeyahay, waxa wanaagsan inaad sabirka, waxa weye, aanay nabaradu aanay aad kuu damqino, aad waxa weye xitaa haddaad damqayso ay damqanayaan, aad korka xaadis aad korka aad dul marto, oo aynu had iyo jeer isku duubnideena aynu ilaalino si aynu u gaadhno, waxa weye, Maxamuud, dadka kuwa Maxamuud Saleebaanka ah, kuwa Ciise Maxamuud ee caqliga wanaagsan, kuwa Cumar Maxamuud ee caqliga wanaagsan, kuwa Cismaan Maxamuud ee caqliga wanaagsan, iyo dhammaanteen ba inaynu is urursano, iyo kuwa Cali Saleebaan ee caqliga wanaagsan.
Maya, horta dadku waa ehel. Maya, horta dadku waa ehel. Dadku waa ehel, dadku waa ehel, dadku waxa weeye waa islaam, dadku waa walaalo, dadku waa degaan. Waxa haddii laba waxa aan ka hadlay, waa jiraa qof xun, waa jiraa dad xun, waa jiraan waxa weye dad badan oo wanaagsan.
Waana shantaa farood oo dadku waa kala duwan yahay, laakiin waxa aynu inagu aynu ka hadlaynay wuxuu ahaa political, ma ahayn de inagu waxa weye de qabaa'il lacaayo iyo wax kale, laakiin inagu waxaynu ka hadlaynay siyaasad. Inagu dhan diimeedna kama hadlayn, dhan waxbarashana kama hadlayn, dhan deegaanna kama hadlayn. Waxa aynu ka hadlaynay baa waxa ay ahayd siyaasad. Siyaasaddana qabiil qaran ma noqon karo, gobol ma noqon karo, waxa weeye dee gobornatore ma uu noqon karo. Haddii alaba ku waran yahay, waxa weye de madaxweyne maba no Deni hadda de madaxweyneba maaha. Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimoba ayna wada deeqda in dowladda Xamar ka jirta aynu taageero, inaynu Soomaalinimada taageero, in aynu dalkeena Soomaaliyeed uu Ilaahay subxaana watacaala aynu duceyno inuu dhibka ka saaro. Waxyaabahaas baa waxa weye inoo bannaan oo muhim inoo ah. Yuusuf, oo ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Marka Waxa weeye qabiil qaran ma noqon karo, qabiil waxa weye qaran ma noqon karo. In yaroo xoogaa huba iyo xoogaa ciidana iyo xoogaa dhaqaalaha iyo xoogaa soo baratay hagbada ku jirta inay in kaloo masaakiin oo reer baadiya u bootayso tiraado annaga idin dowladaynayna. Waxyaabaha maamul goboleedada ka jira waska dee waa noocaasay isaga badan yihiin, walaal gacaliye. Reer reer u dowladaynaya iyo reer reer shaar uga tuuta u gashanayo diyaarad u raacaya, waa waxyaaba iska noocaasa baa meesha ka jira, ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin de waxa guud oo ina wada deeqaa waa Soomaalinimo. Dowlad baasaboorkii maamulaysa, dowlad lacagtii asum iyo waraaq maaliya iyo arbaax maaliya iyo dowladdii dhaqaalihii dalka waxa weye ka talinaysa, waxa weye haddii alaba ku leeyahay safaaradihii maamulaysa, waxa weye haddii alaba ku leeyahay magacii iyo calankii haysata, waxa weye adduunyadii laga aqoonsan yahay. Taas waxa weye sida ummadda Soomaaliyeed iyo haddii aynu nahay dhalinyaro iyo haddii aynu dad aqoon-yahana, sida aynu waxa weye dadka wacyigelin lahayn oo arrintaa uga shaqayn lahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaynu ku dhowaanaynaa barnaamijka gabagabadiisa baynu ku dhowaanaynaa, insha Allah biidni illahi kariim. Waayo waxaynu usoo galnay barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa gurmad baynu nahay. Waxaynu gurmad u nahay dadka masaakiinta ah ee dulman ee maxaa ku dhahday gobolada de hadda dulmigii wuxuu ku hadhay Puntland buu ku hadhay goboladeeda oo dhan. Sidii aynu markaa dulmiga aynu magaranaysaa maxaa ku dhahday dee aynu doorka inagaga aadan aynu uga qaadan lahayn, dadkana fariimaha ay wax ku oolka aynu gaadhsan lahayn. Sharmaarke, kusoo dhawow. Maxamed Dambeysiya.
Yuusufow, dhibaato gaar ah oo Soomaalidu qabin baan anigu weligayba qabay, ma og tahay?
Si fiican.
Qofku markuu qalbigiisu fiican yahayna wuxuu ka dhaawacmaa maskaxda.
Waayahay.
Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waad ogtahay, dee waan wada jeclahayo, dee aniga adiguna dee si barefadaan isu naqaanaa.
Allaha ku jeclaado.
Marka dhibaatada jirta waxay tahay hadba qoladii igu soo hormarta, qolaha igu soo hormaraysa waxay leeyihiin annaga Hawiyaana la dhahaayo, beri baana la laayay oo reerahaasaana dilay. Markaasa waxaan dhahaa, alla ilaahu reerahaas markay reeraha dhamaynayeen miyaadan meesha joogin?
Waaya.
Waqooyi baa soo haray oo Isaaq baa waxay dhahayaan tukaa saas lagu sameeyey, hebelaasaa lagu sameeyey, kan kalaasaa lagu sameeyey, Morgan. Waxaan leeyahay, alla ilaahu daalimiinta dadkaa dulmiye maxaad u daawanaysa?
Waaye.
Marka dhibaatada caamka aan qabo taas weeye. Shalayna waad arkaysay dee ninkiina haystay oo dhibaatada nagu dhigay, walaalkii Maxamedna markuu meesha ku jiray. Markii magaca Maxamuud Saleebaan la arkana dee kaasoo kalea kasoo dhexbaxaya oo la arkaya, mogtahay?
Si fiican.
Kooxdaasna marka quudinta qoysaska qaar baa la dhahaa, waa dadka calooshooda u shaqaysta. Marka annagay nacaayaanoo waxay dhahaan lacag bay qaateen, waa la soo adeegsaday, hebel buu la socdaa. Yacni maba aaminsanaba qofku inuu fikir gooniya oo iyaga fikirkooda ka gaara inuu noqon karo, may aaminsana.
Aad iyo aad.
Marka maalin walba dad aniga oo dadka isoo waca ood og tahay waxaa laygu qasbaa in oo mataqaanaa aan midnimada Soomaaliyeed maxaa kaa galay baa dadka qaar ay leeyihiin. War midnimada Soomaaliyeed haddaan waxba iga gelin, yaa wax iga galay?
Subxaan Allah.
Ma nin tuugaa wax iga galay? Ma kan badda iibsanaya wax iga galay? Ma kan baasaboorka Soomaaliga inuu shaqeeyo aan rabin baa wax iga galay? Ma kan shahaadada Soomaaliya dugsiga sare laga qaato ee xaafad ka dhiganaya oo ku qoranaya in adeerkiis baa dan iga galay? Ma kan diidan in waddankii jaamacado ay yeeshaan oo national universities ay dalku yeeshaan baa wax iga galay? Marka danta guud ayaa fiican in loo kaco, ma fahamti?
Si fiican, maasha Allah.
Marka insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa danta guud baan ka shaqaynaynaa, dembigeena
Aad iyo aad, Sharma Arke, Sharma Arke, waad mahadsan tahay. Danta guud baynu ka shaqaynaynaa, danta guud baynuna isku baranay. May maqashaa?
Ha.
Danta guud baynu isku barannay, danta guud baynu ka shaqaynaynaa, waana kaaga mahad celinaya runtii. Waxyaaba badanna waa kaa soo gaadhaan oo xitaa hoos hoosta dee adiga ay maaragtay waa kula socdaa, anigu si fiican baan kula socdaa. Laakiin waxa weye, maxaa ku leedahay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa doorasho Ilaah baa la yidhaahdaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala adiga garashadaa ku siiyey, kuwo kalena ka qadi maaragtay ka dhigay inaanay magaranaysa stageka aad joogto aanay soo gaari karin. Shukri buu u baahan yahay oo waxa weye waa inaan ku shukrinaa. Shukriguna waa inaynu qabanaa wixii waajib inagu ah, wixii garashaduna farayso waa inaan qabanaa. Marka aan ka gudbo, aanu gudbo, aanu gudbo, aanu gudbo walaal, aanu gudbo. Waxaan u gudbaya barnaamijkaan u gudbaya. Maanta waxaa barnaamijkeenu ahaa hadalkii Siciid Cabdilaahi Deni ama Dani, ninka xabsiga waxa weye dusha ka furan, horjoogaha u ah, guddoomiyaha u ah, magarasa Imaaraadka wakiiluga ah, maxaa ku dhaha, deegaamada Puntland oo dhan. Waxa weye, maxaa ku dhahda, wuu hanjabay shacabkii, wuu hanjabay. Wuxuu yidhi waa lasoo xidhxidhaya shacabka reer Boosaaso iyo gobollada oo dhan. Waxa weye, maxaa ku dhahda, in allaali magaraysa inaguna de adigana kuba soo gaadhay hanjabaadii oo wata weerarkii maaragtay aad ka sheekaynayso. Marka maxaa xal ah, maxaa tala ah, maxaynu fariin u diri karaa dadka shacabka ah ee shariifka ah ee dulman ee maxaa ku dhaha lagu kor soconayo?
Waxaa xal ah, Yuusufow, si individual inaan wax loo raadinoo bulsho wax wada raadsanaysa la helo. Haddii aan la helin bulsho wax wada raadsanaysa, maalin walba mid baa meel lagu biraynaya. Dadkani ma kala jecla ever, Cali iyo Caasho iyo Ficiis iyo reer Qurac iyo reer Qansax ma kala jecla. Dadkani waa qowlaysato. Qowlaysatadaas maalin walba meeshii la dhahayo hashaa ka irmaan ama saca dhalay oo sac dhalay baa meesha jooga, meeshaas bay aadayaan, way soo dhuuqayaan, waxay dili karaan way dilayaan, ma fahamti? For example yarna dadka waa siinaya. Cabdiweli Caligaas markuu joogay buuraha Ayl baa waxaa la yidhi waxaa ku jira, waxay dhaheen kombyuutarada laga sameeyaa, dhalada kombyuutarada iyo tviyada iyo waxaas macdan baa la rabay. Marka Chinese baa laami samaynaya baa la yidhi. Reer Ayl waxay ogaadeen in halkan macdan laga guranayo, qoryay qaateen, buurihii bay koreen, ma fahamti? Marka reer Bari waxaan kula talin lahaa, iyagii baa kala degan. 9 sano ka hor, 2009-kii miyaa ma aqaanba, waxay isbilaabeen inay isdilaan. Ka horna waa isdili jireen, wuuna ogyahay walaalkay Maxamed. Jifijifa la isugu diray, kadibna ilaa hadda jifijifadii bay u kala fadhiyaan, ma fahamti?
Si fiican.
Marka haddii ay haba u kala fadhiyaane, magaalo magaalaba ha u kala fadhiyaane, hadday danta guud ka midoobaan, nin walbana tuuladiisana uu haysto oo tuuladiisa de hadday biyo u baahan tahay, hadday iskuul u baahan tahay, qaaraanka khaaskaana reer walbana ee wada baxsado, dee waxaas waa u waajiba. Laakiin danta guud in dalka aan la bililiqaysan oo maanta aan la dhihin meeshan Ugaar Saleebaan baa degan, maxaa iga khuseeya Ugaar Saleebaan, dowladda hala dagaalamo. Halkan Cali Jibraahiil baa degan, isaguna hala dagaalamo. Halkan Siwaaqroon baa degan, hala dagaalamo. Meeshan Ammaanlaa degan, Ammaanluhu hala dagaalamaan. Whatsoever, halkan Maxamuud Cali oo Kasaa baa degan, hala dagaalamo. Meeshan Maalismug baa degan, halkan Kaskaqabaa degan. Intay waxaas ku jiraan, halkan Ugaar Ismaaciil Saleebaan baa degan. Intay taasi ku jirto oo dadka sidaa loo kala qaybiyey, nimankani way macaashayaan, macaashkuna wuu sii soconayaa, ma fahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed aan ku celiyo, Maxamed aan ku celiyo. Marka Maxamed, waad maqlaysaa, magaranaysa, barnaamijkeena waa gebagabo. Xoogaa khadka inaga xumaa oo dadkii oo dhan ma soo baxayaan. Dadkii waxaa laga yaabaa fariimo badan inay noo soo direen, laakiin fariimuhu may noo soo baxayn. Waan ka cudur daaranaynaa. Waxa weye, maxaa ku Allah idin barakeeyo. Ma aan idin jeedin waxaad soo qorayseen iyo waxaad magaranaysa maxaa ku leedahay, ma arkaynin runtii. Hadda baan arkaa qofkii ugu dambeeyey oo aan magaranaysa aan raaraadiyey. Shukri, maxaa ku leedahay, Sharaf baan arkaa. Qof kale ma arko xaqiiqatan, laakiin lambarka waan ujeedaa, magaranaysaa dadka. Taa waxaan ugu cudur daaranayaa dadka, magaranaysaa, daawadayaasha barnaamijka ama kasoo qaybgalayaasha barnaamijka nala joog, barnaamijka inala wadaagaya. Waxaan leeyahay raalli ahaada, guulaysta baan idin leeyahay. Maxamed, waad maqlaysaa walaal, deegaankiina waad aragtaa, duruufahana waad la joogtaaba oo waad la nooshahay, duruufaha adaa la nool. Dadkii waxa weye maxaa ku dhahay Soomaaliyeedna, waxa weye maxaa ku dhahay, gobollada Bari iyo guud ahaan Puntlandna waad aragtaa xaaladooda. Shacabkii Soomaaliyeedna waa wada eegaya oo waa la yaaban yahay. Adiguna waxa weye maxaa ku dhahday, de waad runtii waad yaabanta oo dareenkaaga iyo maxaa ku dhahday adiga noo soo bandhigay. Maxaa xal ah? Ninkiina waa hanjabo, wuxuu yidhi anigu dadka waan xirxir, dadka kulli maxaabiistii meesha laga sii daayay baan ku xaraynaya, wax alaale wixii ju yidhaahdo ama waxay dhaqaaqaba. Maxaa xala marka? Kusoo dhawow.
Xalku waa Soomaalinimo wey xalku, waa dowladnimo Soomaaliyeed oo waxa kan soo faragashata, waana wax murtaqaba oo la sugayo. Marka aan waxa weeye wax badan aan qiimeeyo oo aan ka hadlo, Axmed Madoobe waktigiisii waa dhammaaday oo Kismaayo keliya ku ururay. Jubbalandna waxa weye insha Allah dowladda federaalka abaa ka xoreynaysa haddii madaxweynaha talada haya uu soo noqdo. Sababta Deni iyo Axmed Madoobe ay ula dirirayaan, Imaaraadkuna oo baresharka u saarayaba, waxa ay tahay haddii uu soo noqdo Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu doorashadaa dib ugu soo noqdo, maantana ay marayso in la yidhaahdo dib ha isu soo sharixin, dib isuma sooba sharixi kartid, adigu ismaba sharixi kartid, madaxweyne ba adigu hau tartamine, annaga noo daa bay maraysaa. Caawa sheekadu halkaasay maraysaa. Haddii ninkaas uu soo noqdo, waxa weye ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba iyo wixii dhibanaha oo dhanba faraj bay helayaan biidni Illahi tacaala. Hanjabaada aad sheegaysidna waxa weeye reer Bari, waxa weye waa formula ku qoran dastuurka Puntland. Reer Bari waa loo hanjabaa, geesaha laga garaacaa, dastuurkay ku qoran tahay. Waa kelmad dhowr iyo 20 sano jirtay. Inaad tiraahdaan waxa weeye Deni baa hanjabay, xabsi baa ka waxa baciidan, waxaasoo dhan iskaga tag. Dastuurka waxaa ku qoran reer Bari geesaha laga garaacaa, waana loo hanjabaa, markaasay baqaan. Divide hata eeg, qabaa'il bay islaayay baa Sharmaarki leeyahay. Waxa weye dadka lama maamuli karo haddaan iyaga laysku dirin. Divide and rule baa la yidhahdaa, waa nidaam ay isticmaali jireen faashiyiintii weye. Dadka waxa weeye waa la kala qaybiya, kadibna iyagaa laysku dira. Waxa kan marka waxa weeye waa wax formulooyin dastuurka ku qoran, waa qabaa'il qabaa'il u dowladaynaya, waa qabaa'il dhaawacyadoodii dawaysanaya, waa qabaa'il waxa weeye dhaawacyadii qabaa'ilka kaloo magaca dowladnimada, shaarka dowladnimada ku dhaawacmay dulmeeya. Marka waxan waa waxa weeye waa wasakh iyo nijaaso. Ilaahay waxa weye subxaana watacaala, anigu oran maayo Ilahay bayna dulkeenay, shaydaan iyo ibliis iyo balaayna dulkeentay. Allah baana ina ka qaadaya insha Allahu tacaala. Dowladnimada Soomaaliyeed iyo madaxweynahaasoo mar labaad soo noqda again baa ina ka qaadi kara, iyo afartaa maamul goboleed oo kale iyo dowladda federaalka oo awood pressure markaa saara oo nidaam cusub oo dawliya noo keena.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Labadiina kelmo ugu dambeeya dardaaran baan rabaa. Sharmaarke, maxaa dardaaran oo dadka Soomaaliyeed u diraysa? Allah ku barakeeyo oo ay waxa weye inaga guntaan caawa. Waayo ma garanaysa maxaa kula dee dabcan shaqadeenu waxa weye waa fariimaha aynu diraynay. Kusoo dhow adoo soo koobaya fariimihii ugu dambeeya baynu maraynaa.
Wallahi Yuusufow, 4 sanaan, 4tii sano oo social mediaha oo dowladdooda ay jirtay waan ka sheegayey. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka first waa inay cashuurta diidaan. Second, qof walba wuxuu ku dagaalami kara waa inuu ku dagaalamo. Nimankani ma tegayaan ilaa calaacalna kuma tegayaan, baryana kuma tegayaan, walaalow idaana kuma tegayaan, gacan bay ku tegayaan. Ma fahantay? Marka tuulo kasta haddii laga soo dhagax tuuro oo cashuurta loo diido, nimankani waxay ku nool yihiin waa cashuurta dadka weeye, ma fahantay?
Si fiican.
Ayaga iyo machineryga ay wataana dee xeebta ay kasoo degayaan baa lagu xabadayn karaa, buuraha ay soo marayaan baa lagu xabadayn karaa, madaarkaa lagu weerari karaa, dekadoodaa lagu weerari karaa. Nimankan shacabku waa inay wax badan baa kasoo haraya, 2% xataa, 2% xataa wax kama gaarayaan hadday ku kacaan, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka inay mudaharaad ooda jabsadaan oo ay diidaan dulmigaan, ay diidaan dulmigaan ay aqbaleen, dulmi bay aqbaleen, kadibna daalimiin baa u yimi. Dulmiga inay diidaan bay ummaddan iskaga ku xoroobi kartaa, laakiin ummaddani kuma xoroobi karto hadal iyo sheeko, kuma xoroobayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxna fadhi kuma yimaadaan. Ilaahay janno ma siinayo, Ilaahu cibaadaysan maye, jannatu firdowse igee, wax macquula maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaasaan dadka ku boorinaya.
Aad iyo aad, ku soco.
Sida Buuhoodle oo kale, Buuhoodle fiiri, waa hal degmo. Degmadaasi waxay la dagaalantay maamulkii Siilaanyo, keligood baa la dagaalamay.
Aad iyo aad.
Waa hal degmo. Hal degmo, degmadaasi Buuhoodle Carmo kama weynaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Halkaa degmo baa la dagaalamay maamulkii dhan, calankii Soomaaliya ka lusha, xornimay ku nool yihiin, diyaaraddii baa u timaada, diyaaraddii Soomaaliya Covidka ha, yacni waa meel xor ah oo waa dadkii Buuhoodle waxay doorteen inay xornimo ku noolaadaan.
Aan jiri.
Marka dadkan meesha lagu haysto oo maamulkan aniga Puntland ay ula baxeen, anigu Waqooyi Bari Soomaaliya wax badan dadku waa iga maqleen, Waqooyi Bari Soomaaliya baan dhahaa. Waqooyi Bari Soomaaliya dadkoodu iyagaa nimankan iska xorayn kara, ma fahantay? Laakiin nimankan haddii loo calaacalo oo
Khadkaa ka go'ay.
Khadkaa iga go'ay, khadkaa iga go'ay, Yuusuf, khadkaa iga go'ay.
Waan ku arkay, waan ku arkay, walaal gacaliya, dhib ma lehe. Waxa weye gabagabadii baan joognaa. Sharmarka, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waxa weye waxaan gabagaba
Kelmadeeda gabagabada waa ku darsanaya.
Ku soco, kelmadaada gabagabada ah ku darso. Maxaad u dardaarmaysaa dalka? Ay, ku soco.
Kelmadeeda gabagabada waa ku darsanaya. Waxa weye horta barnaamijkan waxaa barnaamij guud oo wadaniyad ah oo waxa weeye midnimo iyo dee waxa weeye hayaanka ummadda Soomaaliyeed ku jirto, oo waxa weeye insha Allahu tacaala khayrka ummadda Soomaaliyeed ay filayso iyo midnimada iyo guushaas barnaamij ku saabsan buu ahaa. Laakiin de dabcan haddii barnaamijku uu hoos u dhacay, Yuusufo, wixii anigu aan ka hadlay de waa jiraan, waa run, dad badan oo waxa weye dadka aan ka hadlayo oo iyaguba fictama ama dhibanayaale waa jiraan, laakiin saddexdaa laamood bay u badan yihiin. Saddexdaa laamood aan ka hadlay oo calanka ku sawiran bay u badan yihiin dadka u badan wax xumaynaya. Wax waxa weeye qabaa'ilka kale oo wax kharibaya ama wax dulmeeya ama tacaddi cid u geysanaya.
Laakiin Maxamed, walaal, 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 su-aalan ku weydiiyo.
Hadalku kaasoo ah.
Walaal.
Saddexdaasuu u badan yahay, saddexdaa farac buu u badan yahay waxa dadka dhibaya.
Ha, laakiin saddexda kale, dadka inta kale.
Marka wuxuu isku soo wada duub oo dadku waa isku wada mid, laakiin musiibo iyo balaa meesha haysata.
Maxamed, waa inaan fahamno wey, waa inaan fahamno dadka wax xumaynaya, inta wax xumaynaya. Sharmaarka ikaadi, please. Innaga lafteennu inta kale lafteedu xumeeyayaasha ka mid tahay, because haddii ay mentalitygoodu, haddaynu xoola noqono innagu, madaxa laga garaaco, sidii la doono laga yeelo, oo aynaan innaga, adigu iyo aniguna aynaan isbadbaadin karin, ummaddii Islaamka ahayd ee deegaankana aynaan badbaadin karin, dee waxa weye maxaa ku dhahda, maxaa yani waxa weye balaayaa timi meeshii. Waa sidaa sheegaysa, shaydaan baa meeshii ka adeegay, shayaadiinu insi baa shaqaynaysa. Marka shaydaanu shadaadiinu insi qola ma laha, iyo inaan cidna u sheegina, waa inaan nidhaano waa shayaadiinu insi iyaga iyo waxa la shaqaysanayaba. Saa darteed cid walba waa ku dulman tahay. Marka waa inaan kor aadno oo aan nidhaahno waxa weye maxaa ku dhahda, si aynu u helno midnimo ummadeed. Waayo Gaalkacyaa laga qaylinaya oo ma habeen walba laga soo wacaya, Garowaa laga qaylinaya oo habeen walba laga soo wacaya, Boosaasaa laga qaylinaya oo habeen walba laga soo wacaya. Sida aad u qaylinaysaa dadku u wada qaylinaya 4-tii sano. Marka waa inaan gaadhno, walaal, waa inaan taa gaadhno. Soo gabagabe, Allah ku barakeeya, adigoo maarata kor inoogu qaadaya sheekada.
Ha, Bashar Marka mise waa aniga?
Adiga, waa gebagabaynaya. Telefoon kale ay soo wacaya oo magaranaysaa shaqooyin kale aan lahaaye, inoo soo gebagabeeya.
Insha Allah, insha Allah, walaal, waayahay. Insha Allah waxa weye Ilaahay baynu khayr ka rajaynaynaa. Dhibkana Ilaahay subxaana watacaala baa ina ka saari kara. Dembigeena Allaha dhaafo iyo dembiga waalidiinteen, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda Puntland oo dhibaato iyaduna ku jirta, oo dhibaato gaar ah ku jirta, oo waxa weeye ay dhibaatadaasi dul haysato oo dul fadhido, in Ilaahay subxaana watacaala uu dhibaatadaas waxa weeye ummadda uu ka qaado. Isaga Ilaahay dhibaatada qaadi kara. Innagu wax kastoo aynu nidhaahno iyo tabar kastoo aynu samayno, haddaan Ilaahay subxaana watacaala ina ka qaadin oo ina ka aqbalin, oo haddii laba kur innaguna aynan dadaalkeedii iyo niyad wanaageedii aynan la iman, waxba ina horgeli maayaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa dhibaatadaas ka qaadaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland ba dhibtaas haysata iyo fadhiidkaa meesha fadhiya oo laga socon waayey. Marka khayr baan insha Allah idinkeena idiin rajeynaya, walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Sharmaarke.
Walaal.
Haye, kelmaddaada ugu dambaysa.
Kelmadayda ugu dambaysa waa inoo ducaynaya Ilaahay tafaraaruqa iyo shartka iyo shaydaanka ha inaga saaro.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed oo daalan oo daalimku ay ku dul shaqaysatana Ilaahay daalimka ha ka qaado.
Aamiin.
Meesha iyadaana yacni baryahan way soo darsanaysay, moogta. Nin baa wuxuu yidhi, "Niyow, hooyadayn ma soo aragtay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Haa, maxaad ku ogeyd?" buu yidhi. "Indhala-aan dad cunimay ku darsatay." Ma fahanti?
Si fiican.
Meesha markii horeba faan iyo faroroq baa yaalay. Dee faankii iyo faroroqdiina iyagaa bilaabay inay maamul goboleed sameeyaan. Ummadii oo dhanna way samaysatay. Markii la sameeyeyna dee maamuladii hadda la sameeyeyna meeshii waxay dheer tahay male, wayba kasii hoosaysaaba, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Sicir barar, xaraash, balaayo, jinni, cadaan, South African, Imaaraat, balaayo, wax aadan garanaynin baa isku yaacaya. Marka Ilaahay, laa taqnaduu min raxmat illaahi, Ilaahay aayadiisa Qur-aanka ku yidhi.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka raxmadda kama tusanayno, Ilaahay waxaan u baryeynaa inuu ummaddaas mataqaanaa ka saaro dhibaatadaas ay ku jiraan, ayagana Ilaahay soo hanuuniyo. Lianna anigu waxaan aaminsanahay dadkaa xun, dadku haddayan xumayn, Yusufow, daalimiintan looma keeneen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaas baan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaasaynu ku gabagabaynaynaa caawa, insha Allah. Waana isla soconaynaa barnaamijyada dambena, saasaan uga wada qayb gelaynaa. Dalka waxa weye maxaa ku dhahday, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, aan isku duubnaano meel aynu joognaba.
Guushuna way dhowdahay, runtii way dhowdahay, oo waxa weeye dhowr sano ka hor meesha aynu joognay, Sharmaarke iyo Maxamedow, waxa weye meel 100% ka fiican baynu joognaa, laakiin waa layna tijaabinayaa. Shaydaanku, shadaadiinu insi iyo shadaadiinu, magaranaysa, maxaa ku dhahday, jimba way isku isbahaysanayaan. Marka waxayna isku dayayaan inay dib inoo celiyaan. Baladoo fiirsada. Marka laakiin insha Allah dib u noqon mayno. Guul iyo gobonimo. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Dhinaceennii baa dalkii paralyze uu ka yahay oo laga ulujiidayaa oo laga curyaaminayaa. Dee waxa weye, maxaa kule, inagoo isku duba waynu wax qaban karnaa, inagoo kala socona waxba ma qaban karno. Marka taa ballanteenu waa sidaa, insha Allah, bismillahi kariim. Dhammaanna Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sidaa, magaranaysa, ducada inoo aqbalo, dulmigana dadkeena uu ka faydo ummadda Soomaaliyeed. Gacanteenna iyo maankeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeennana ku jiraa. Wixii aynu doonnoba Alla ina siinayaa. Haddii aynu istaahilo inaynu gobonnimo iyo sharaf aynu horseed u noqonana, Alla waa ina siinaya, waa deeqsi. Haddii aanu inagu gaabinana, dee nin aan gaabinay baa guulaysanayo, shaydaan la yidhaahdo. Ilaahay shaydaadiin insi wajini kulligood ha inaga qabto. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Hawl kale ay soo gelaysa oo aan gelayahay. Baaraka Allahu fiik baan idin leeyahay. Wayaag, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.